Madaxweyne markuu Burco joogay, waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayn caatifad ka keentay madaxweynaha baarlamaanka. Aduu guddoomiye baarlamaan baan tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku uu go'aamiyey, laakiin waxaanu aragnaa un fikradaas inay fikrad adiga ku saabsan tahay, aanu golaha wakiilada ku raacsaneen. Waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya taariikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrinta shirkii Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay, madaxweyne Siilaanyo, saddex xusbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeellaa buu yidhi. Guddi baanu u saarnay saddex xusbiya, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaynu shirkaa ka qayb gallo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Shuruudaha horta hala fuliyaa la yidhi. Shuruudihii madaxweynuhu qaaday, wuxuu la tegey waddanka Itoobiya, ra'iisul wasaaru la kulmay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Markaan isku raacnay kabacdina wuxuu geliyey baarlamaanka iyo guurtidaba. Go'aan wuxuu ahaa qaran buu ahaa. Marka kugu ogolaan mayno, talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, janood keligaa goyni karin. Go'aan qaran buu ahaa. Baarlamaanka, guurtiga, asxaabtu waxaan leenahay adduun waddanka laguma wado anaa talinaya keligay, keligay, keligay. Dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu yidhaa anaa keligay oo dhahar ka ah. Dhahar dhahar muxuu yidhi? Maaha, absolute. Waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa. Waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey, wadamada ka shaqeeyey, Europeanka ahaa, xoog igan u shaqeeyey, UN-ta, ninkan cusub, waa mahadsantihiin. Dhowr jeer madaxweynuhu, dhowr jeer baan anagu nidhi waa wada hadlna, way wada hadleen. Imise jeer bay wada hadleen? Cabdi, muxuu ahaa, Muuse Biixi iyo Farmaajo way wada hadleen, way wada hadleen. Ilaa Jabuuti ma la isku yimaadaan baa xitaa lasoo propose gareeyey. Marka maaha inaad waddanka laguma wado caadifad. Hogaanku waxa weeye inuu wixii tallaabadu qaaday kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inuu ahaada mid u magaranaysa dee laga tashado, gees kasta loo eegay. Somaliland iyo Soomaali iyo Itoobiya meel maanta ay laabta isu saaran maaha. Waxa weeye marka dowlad geeska oo dhan addoon sidii wax la qabsatid, waa inaad jartaa, aad hortamo kore aad u jirtaa, waanaad strong tahay. Maanta ninka ilaa Itoobiya xuduudka isku furfuraya oo waxa de waxa weeye Soomaali god ku ridaya. Somaliland Soomaali ma jirto, Somaliland tan lama ictiraafsana. Marka inuu just is yidhaaha uun magaranaysaa dana yaro gaaban waqti iska eego, waxaan leenahay taasna waxaan u aragnaa inay traitornimo tahay.